Horta waa ku salaamay. Iyo waagii adiga oo lagu dhalaya nin caano waxa cabi jirta oo qaali ah, waxa burada iga soo saaray caanahaas naan allah horaa ka cabi, waa dhami ciyo, waa dhamay jirta, ciyo waa dhamay jirta. Abataa ismacmaalada ilo cunuga caanaha waa ka dhamaaday. Caanaha adid ma cabtid aan dhihi jiro yaa, caanaha adid ma cabtid, soo cunuga intaa gisaa ku dhamayn karaa ilaa beem oo furru yalam furru yalam. Maxaa cunug bidiis muxuu weynaaday? Marka dadweynow, aniga qadar noo gar qaada maanta, laakiin saaxiibkeyga isbitaalka ila jiifaa, alxamdulillah. Mo weelkeyga waaye, waa ila jiifaa, mabaari waaye, maasha Allah, ilaah igama qaado. Cameramanka waxaa leenahay.
Ka codsaday ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbo ay joogaan in Alla subxaanahu watacaala ay uga baryaan caafimaad taam leh. Iidle ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Nairobi. Alfanaan Iidle Yare ayaa waxa uu mar video uu soo duubay kaga hadlay arrintan. Uu sheegay in madaxa ay uga taallo buro, sidoo kalena xilliga qaboobaha ay aada ugu soo kacdo. Alfanaan Iidle Yare ayaa daaha ka qaaday markii ugu horreysay in uusan ahayn qof soomo sabab la xidhiidho xaaladiisa caafimadeed. Dadka aadka ugu dhow Iidle Yare ayaa marar badan sheegay in Iidle uu qabo ama madaxa ay uga taallo buro, sidoo kalena buradaasi mararka qaar ay kusoo kacdo quraansaar la geeyo Iidle. Sidoo kale Iidle waxaynu maqalnay in madaxa buradaasi uga taalo haddii energy la-aan uu dareemo amaba maskaxdiisa xilliga uu baahan yahay dhibaato aada u weyn ay soo food saarto. Waxaana laga yaabaa, sida uu isagu sheegay, in aragga ay si toosa u saameyso ama xanuunkiisa uu aragga saameyn uu geysto. Allaha caafiyo Iidle Yare, waa qof mar weliba jecel runta. Waxaynu ognahay in aynu ku xusuusanay Iidle Yare inuu yahay qof mar weliba juhdi iyo dadaal ugu jira sidii uu u korin lahaa caruurtiisa. Sidoo kale Iidle ayaa dhexda u xirtay sidii barbaarin wanaagsan uu siin lahaa awlaadiisa. Mar weliba social media ayuu kala soo muuqdaa caruurtiisa. Waxaana mararka qaar uu sheegaa sababaha ugu weyn dadka marka ay weydiiyaan sababta uga bixi lahay fanka, in sababta ugu weyn arrintan uga hadlaya ay tahay maadaama fanka uu isagu uga raadsanayo nolol maalmeed iyo qutulyoon owlaadiisa iyo mas-uuliyadda isaga saaran owgeed. Waxa uu sheegay in isaga uu yahay qof markaasi fanka siyaabahaasi ugu jiro, maadaama uusan wax soo baran, sidoo kalena xooggiisa uu ku shaqaysto, sidoo kalena dhankaasi uu u adeegsanayo fanka. Ile marar badan waa uu ka hadlay xaaladiisa caafimadeed, laakiin markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday in uusan ahayn qof sooman. Waxa uu sheegay in soonka uu yahay wax wanaagsan. Sidoo kale waxaynu ognahay in soonka uu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka. Hase yeeshee haddana Iidle waxa uu sheegay in Allah subxaanahu watacaala uu ka dalbanayo ama ka baryayo in uu ka samata bixiyo xaaladiisa caafimadeed, islamarkaana caafimaad ugu dabaalo. Iidle Yare ayaynu ognahay in aynu ku xusuusanno sheekooyinka xaraabaha iyo sidoo kale waxyaabaha ee shactirada oo inta badan baraha bulshada aada ugu faafiyo. Alfanaan Iidle Yare ayaynu ognahay inuu ku nool yahay magaalada Nairobi, sidoo kale uu mas-uul ka yahay caruur uu isagu sheego in Alla subxaana watacaala kasakow mas-uuliyadeeda ilmahaasi isaga ay saaran tahay. Alfanaan Iidle Yare ayaa waayadan dambe aanu social mediaha sidaasi uga soo muuqan, marka laga reebo Facebooka oo muuqaalo dhowra uu dadku kula wadaagayay. Hase yeeshee Iidle Yare ayaa u muuqaday ama saacadihii ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey mid aanu.